Waxaanan uga xamdinaynaa Allihii suukaayo keena goobtan oo ah goobta fariimaha looga diro caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed meel ay dunida ka joogaan ee Daljirka Dahsoon ee degmada Beere. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, madasha adaa u sarreeyo, madaxda joogta mudnaanteedana adaa iska leh, dhammaan inta joogta haddii aan hal hal u salaamo wakhti badan ma hayno, laakiin waxaa la yidhi hala gaabiyo. Maantoo kale qorraxda iyo ma dareenno oonka iyo gaajada. Waa maalin aan raadinayno xaquuqdii matalaadii badan. Shaqadan la qabtay, bulshadan soo baxday, ujeeddadeedu waa maxay? Maxaan isugu soo baxnay? Waxaan isugu soo baxnay maantay inaan u mahad celino soo jeedintii madaxweynaha dowladda federal yiri madal dambe ma jirto, yiri Ilaahay teendhada naga koriyo mahadoole. Intaan waa in yaroo madax kataabad oo intii dhoweydo meelahan ka soo baxda waaye, laakiin shacabka Soomaaliyeed wakiiladoodii waa intaan shacabkay matalaya. Guddoomiye, waxaan Soomaaliyeed, waxaa taagan dhallinyaradii, waxaa taagan ardaydii, waxaa taagan bulshada, culummadii, dhaqankii, cidna ma dhimana maanta. Ujeeddadeenna waxay tahay inaan dhaanno baarlamaanka labada gole waa baarlamaankii aan isdhihi karo waa baarlamaankii ugu qiimaha badnaa, waa baarlamaankii ogolaaday in awoodda shacabka lagu soo celiyo, go'aankii madaxweynahana qaatay ee yidhi dalka wuxuu aadaya doorasho qof biyo ilaa wada koriyey 101 qof oo reer hebel lagu soo xulaayo, oo beesha lagu kala dilaayo, oo godob lagu kala gelaayo, oo dad lagu dilaayo. Meeqaa nooga dhimatay in doorasho la aado? Meeqaa nooga dhimatay doorasho dadban? Dalkan 34 afduubnaanayso Soomaaliya, 20 badan. Codkiina ma ku ciilbaxaysiin? Codka qofkaan rabna ma dooranayna? Kiinaa daran ma diidaynaa? Axsaabta leeyaa dalku waa xor, dadkuna doorashow rabaa. Dalka waa la xoreeyey, dadkuna doorashay rabaan. Afduub siyaasadeed waa waxay rabaan maayadaa naga awood badan. Rabitaankeenna lagu hogaaminaa dalka. Ciddaan rabnaan dooranay, sanduuqyaa la dhigayaa ee jooga state dadkaaga u hoggaansan dalku. Aqoonta waa aabbihii xorriyadda, waa aabbihii codbixinta, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha la tartan, haddaa ka guulaysatana hoggaami, hadduu kaa guulaysana asaga raac. Laakiin reer hebel, war 4.5 ma rabnaa? 4.5 ma rabnaa? Qabyaalad ma rabnaa? Reer hebel ma rabnaa? Gobolka Banaadir waa dadkii samirka, waa bulshadii cadaaladda, Maandeeq inay dadku wada leeyihiin, waa dadkii aaminsanaa. Annagoo bila xaquuqa, annagoo qarax kuwa hoggaansannahay. Maanta waxaan rabnaa matalaad dhaba. Ma joogi karno matalaad la'aan. Derbiga meel ka dambaysa ma leh. Waxaan joognaa buurka ama bareeyo meel derbigeena lagu war wakiilada ma dooranaynaa? Duqa magaalada sanduuq ma loonaynaa? Qof walba waxaa xor u tahay inaad gasho. Ibnu fulaan, ibnu fulaan galabta.